Kulanti wacan dhegaystayaal, waa subax Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'il oo duqayno dad badan ay ku dhinteen ka fulisay Gaza iyo Trump oo sheegay in xabajoojinta weli ay jirto. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu dhawaaqay. Dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo magaalooyin ka mida dalkaasi ka dhacay.
2600 koobood uu ka dhacay mudaharaadkan. Saa la socotaan, Minneapolis meel waxay ku jirtay meelaha aadka loogu soo banaan baxay.
Muhaajiriin ay Soomaali ka mid yihiin oo ku dhintay xeebaha dalka Talyaaniga. Soo saaraha barnaamijka waa Nimcaan Cusmaan, anigoo Axmed Bader ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Maxamed Baashe.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojinta Qasa ay weli jirto, saacada kadib markii saraakiisha caafimaadka ee deegaanadaasi ay sheegeen in duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeysay in laba askari oo Israa'iil ay ku dishay meel u dhow Rafax, koonfurta Gaza. Xamaas ayaa beenisay inay wax ka ogaayeen dhacdadan, waxayna Israa'iil ku eedeeyeen inay samaynayso marmarsiiyo si ay dagaalka dib ugu soo celiso. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu canshuura ku soo rogi doono dalka Colombiya kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Gustavo Petro in uu dhiiri gelinayo soo saarista xaddhaafka ah ee daroogooyinka. Waxaa madaxweyne Petro arrintaas uu ku tilmaamay mid been abuur ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu joojin doono dhammaan gargaarka dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo Colombiya. Wararka ka imaanaya Hong Kong ayaa sheegaya in laba qof ay dhinteen kadib markii diyaarad xamuula ay hardiday gaari markii ay soo degaysay, kadibna ay ka weecatay dhabbada diyaaraduhu ay ku ordaan, iyadoo markii dambena ku dhacday badda. Diyaaradda Boeing 747 oo ka timid Dubai ayaa shilkaasi la kulantay kadib markii ay soo degtay. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan ee waqooyiga uu weli xidhan yahay inta ay baarayaashu baarayaan sababta shilka. Ugu dambayna, hogaamiyaasha sarsare ee Shiinaha ayaa maanta kulan 4 maalmood ah uu uga bilaabanaya magaalada Beijing si ay go'aamo uga gaaraan yoolalka muhiimka ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa la filayaa inay wax ka sheegaan oo ay ka hadlaan dhaqaalaha hoos u dhacaya iyo dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya Maraykanka. Wararkiina waa naga inta, Axmed.
Maxamed Baashe iyo warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga hadhay. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabajoojinta Gaza ay weli taagan tahay, saacado un kadib markii saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ay xaqiijiyeen in duqaymo diyaaradaha Israa'il ay fuliyeen ay ku dileen in ka badan 40 qof. Israa'il ayaa Xamaas ku eedaysay in laba askari oo Israailiyiin ah ay ku dishay meel u dhow Rafax oo koonfurta Gaza ku taalla. Xamaas ayaa beenisay eedeyntaasi. Haddaba warkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan waxaa stuudiyaha la fadhiya soo saaraha barnaamijka Nimcaan Cusmaan. Nimcaanow, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, sida aad sheegtay, duqeymahan Israa'iil waxa ay ka bilowday dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, waxaana militariga Israa'iil ay sheegayaan waxa ay ugu yeedheen fal argagixiso in ay la kulmeen qaar ka mid ah taangiyada ama kaarayaashaasi ku sugan marinka Gaza ee iyagu lahaayeen. Waxaana ay sheegayaan in laba askari ay ku dhinteen oo lagu dilay deegaanka loo yaqaano Rafax. Labadaasi askarina waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga ee Israa'iil. Laakiin warar kale oo dhinaca Xamaas ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in aanay iyagu ka warqabin sida ay wax u socdaan, waxaana Xamaas dhinaceedu ay Israa'iil ku eedeynaysaa in duqeymahaasi ay yihiin kuwo badheedh ah. Xilli fiidkii ahna Israa'iil waxa ay sheegtay in ay bartilmaameedsatay goobo ay ku sugan yihiin mintidiinta Xamaas. Laakiin warar kale oo dhinaca cusbitaalada ka soo baxaya iyagu waxay sheegayaan in 44 qof la dilay oo duqeymahaasi ay ku dhinteen. Saacaddu markay ahayd 9-kii habeennimo ee xilliga maxalliga ah ayaa ciidamada difaaca ee Israa'il waxa ay sheegeen in ay dib ugu laabteen mar kale oo ay ixtiraami doonaan waxyaabihii lagu heshiiyey ee xabad joojinta ahaa. Laakiin waxa ay tilmaameen in fal kasta oo carqaladayn ku noqda arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo ay ka jawaabaan.
Isagoo haddaba warfidiyeenka la hadlayey ayaa oo magaalada Washington kula hadlayay Axaddii, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojintu ay tahay mid ilaa iyo hadda sugan oo aan meesha ka bixin, ayaa uu yidhi, waxaana dhinacyada ugu baaqay in ay xabadda joojiyaan. Axmed.
Nimcanow, waxaan ognahay in xabad joojin ay jirtay ilaa iyo hadda. Halkii harta wax marayaan marka la eego xabad joojintaasi iyo heshiiska?
Wejigii koowaad ayaa socday xabad joojintani uu dhexdhexaadiyaha ka yahay Maraykanka ama hanaankan 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Qeybta koowaad waxa ay bilaabantay 10-kii bisha Oktoobar, waxaana lagu guulaystay oo markiiba la arkay xabad joojin deg deg ah dagaalkii muddada 2da sano halkaasi ka socday. Qayb ahaanna waxaa la tilmaamayaa in ciidamada militariga ee Israa'iil halkaasi ay ka baxeen, laakiin qaybo badan oo ka mid ah oo 50% lagu qiyaasayo militariga Israa'iil weli waa ay sii joogaan. Sidoo kalena wareegaasi koowaad ee xabad joojinta waxaa qayb ka ahaa in Xamaas ay sii daysay dhammaanba lahaystayaashii noolaa ee Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Xamaas ku jiray, waxaana sidoo kale xabad joojintaasi lagu sii daayey 12 ka mid ah 28 meyd oo la rumaysan yahay in Xamaas ay gacantooda ku jireen. Dhinaca kalena Israa'iil xabsiyada waxa ay ka sii daysay 250 Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku xidhnaa oo saraakiil Xamaas ka tirsan dabcan ay ku jireen, iyo weliba 1718 kale oo iyaguna maxaabiis ahaa oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Waxaana dabcan ay tani laakiin u muuqanaysaa in ay noqonayso maalintii ugu xumayd ee soo marta Xamaas tan iyo markii lagu guulaystay in xabad joojin halkaasi la gaadho. Waa maalintii ugu xumayd ee sida la tilmaamayo ay la kulmayso Gaza. Axmedow, sidaynu la soconno, Xamaas waxay halkaasi hogaaminaysaa muddo ka badan 18 sannadood, waxaana xilligan la tilmaamayaa in iyada qudheedu ay la kulmayso kooxo kale oo hubaysan oo gudaha Gaza ee ka dhisan oo ay ku jirto ururka la yidhaahdo Abushabaab, kaasi oo ka mid ah ciidamada ugu caansan, iyo kooxo kale oo budhcad lagu sheegay oo iyagun ah in kuwo ka samaysmay marinka Gaza oo Xamaas xabad kala soo horjeeda. Laakiin wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda kala badh marinka Gaza ay haystaan, inkasta oo xabad joojintu ay ahayd ama waxyaabaha lagu heshiiyey in ay ka baxaan marinka Gaza. Duqaymahani dhacay oo Rafax ka dhacayna waxa ay bilaabanayaan saacada uun kadib markii Maraykanku uu sheegay in ay hayaan warbixinno lagu kalsoon yahay oo muujinaya in Xamaas ay qorsheynayso weerar dhici doona oo ay kasii digaysay, shacabkeedana ay tilmaantay in ay yihiin kuwo ka dhan ah.
Nimcaan Cusmaan ayuu kaasi oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana Talyaaniga. Muhaajiriin saarnaa dooniyo u socday dalka Talyaaniga ayaa lagu soo warramaya in qaar ka mida ay neefqabatoobeen. Lama oga tirada rasmiga ah ilaa imika ku dhimatay halkaasi, waxaase warbaahinta gudaha Talyaaniga ay sheegaysaa in Soomaali ay ka mid ahaayeen dadka saarnaa qaar ka mid a dooniyaha laga soo badbaadiyey xeebaha jasiiradda Lampedusa. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Talyaaniga ayaa iyaguna Jimcihii sheegay inay soo badbaadiyeen 11 muhaajiriin oo afar ka mid ah ay carruur yihiin. Waxaa la helay meydka haweeney uur leh, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Rooma ayaa Cabdiraxmaan Bidhaan waxay uga warantay wararkii ugu dambeeyey oo la xidhiidha muhaajiriintan dalka Talyaaniga gaaray iyo doomaha halkaasi ay ku gaareen.
Meeshaan waxaa soo kordhay dadkii muhaajiriinta ahaa oo aad iyo aad ay usoo batay, doomo badan iyo dad badan oo adugu 1500 kor u dhaafa ayaa maalmahan ugu dambeeyey yimid. Laakiin haddadan goor dhow oon kula hadlayo, doon waxaa jirta ay la yiri dad 85 qof ahaa saarnayd, taas oo dhibaata gaartay oo dadkii qaar ka mida ay neefsadeen gaaskii doonta ku jiray oo batroolkii, iyagoo laba nin iyagoo gudaha ku jira oo maro ay meesha maryaha la saarto hoosoo gudaha ku jira waaba dhinteenba, oo meydadkooda hadda lasoo gelbiyey oo laga soo saaray. Meel waxaa loogu tegay 60 mayl u jirta xeebta Lampedusa, halkaasaa laga soo qaaday labada meydka. 14 kalena waxaa loola kala cararay maaragtay isbitaallo iyo laba helicopter oo diyaaradahan isbitaalka oo duula yaa laba magaalo kala gedisan oo midna Palermo tahay, midna midka laga keenay. Marka arrintaas gurmadka hadda lagu mashquulsanya.
Waan gartay. Markaad eegto, Shukri, dadkan imika soo baxaya ma khadka hore Libiya bay soo marayaan, mise iminkaasaynu marihii dambe maqlanay Soomaali dhimatay oo dhalinyaro badanna aynu maqalo, Algeria iyo Tunisiana qaarba ka soo baxa?
Kuwaan abawasaad Soomaalida carabka ugu dhufatayba hadda kuwaan aan kuu sheegayo oo 85-ta Soomaali baa ku jidha, waa Sudanes iyo Soomaali iyo Egyptian iyo Bangaladesh iyo Eritrea yaa lagu soo qoray. Wixii miyirka qabay, qaar miyir qabay baa ku jiray oo la warsaday oo sheegay xataa dad iyaga ahalkooda qaar ah inay waxna dhibaatoodeen, waxna ay dhumeen.
Dadka ma naqaskii aan kaa dhex galeen, dadka naqaska carbon dioxide-ka ku baxay miya ee mashiinka?
Haa, oo dadkii maaragtay meesha gudaha dadkaasay u badan yihiin, qaarna gudaha doonta hoosteeday geliyaan caloosha, qaar xoogaayana kor bay saaran yihiin. Marka waxay neefsadeen gaaskii ku jiray oo ay ku socotay doonto. Marka laba nin waaba dhimataa la yiri, laakiin lama sheegin wadamaday ka yimaadeen. 14 kalena waa kuwa hadda loola cararayo, aad bay u lii.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Baa layiri kuwo kaloo miyir qabana waa jireen, laakiin Bidhaano waxaa xusid mudan hadeer haddana in maalin dhow ay Libiyaanka dad ah, dadkaasay u badan yihiin saad ii weydiisaba, Libiyay ka imaanayaan oo hadda ay ka imaanayaan. Marka ciidanka badda oo Libiyaanka ah yaa waxay xabadeeyeen oo dhaawaceen dad muhaajiriin. Haddana waxay qaar baa hadda kala qaybsamay baa layihi, doon kalaa jidha oo dadkii markay Liibiyaankii hadda ay istaajiyeen ay iska soo tuureen, oo qaar dabaal yaqaanaa ay badda isku soo tuureen, oo iyagoo dabaalanahaya ay diyaaradahan EU-ga iyo oo fiiriya maaragtay xeebaha kontaroola iyo kuwa samafal iyo ay arkeen oo lasoo badbaadiyey qaar, qaarna ay biyuhu liqeen. Laakiin waxaa xusid mudan in la sheego doontan ay rusheeyeen qaar dadkii, qaar bay dumarkii iyo caruur qaara way qabteen, way istaajiyeen, waana celiyeen baa layiri, oo Libiya lagu celiyey. Marka arrin badan oo waxaa ka taagan buuqa ah oo ka taagan sida kale oo waxaa xusid mudan in hadda ay soo baxday maxkamadii ninkii Almasri ninkii ahaayo oo Libiyaanka ahayo oo generaalka ahaayo oo maxkamadda adduunku ay u jartay waaranka oo in lasoo xiray ahayd, oo Talyaanigu uu diyaaradda qaaska gabadha wadankan xukunto Giorgia Meloni ay ku qaaday oo Libiya u celisay ninkaas. Jawaabtii EU-ga maxkamadeedii baa jawaab soo didhay oo ay leedahay Talyaanigu waajibaadkii ka saarnaa inuu ninkaas criminaalkaas soo qabto tacadi buu ku sameeyey, waana ka gaabiyey. Arrintaasna waa jidhaa, Bidhaano, oo aad iyo aad laysugu haysto.
Shukri Saciid oo ku sugan Rooma waxay u warramaysay Cabdiraxmaan Bidhaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Laascaanood. Goor dambe oo xalay ahayd waxaa la soo saaray liiska golaha wasiirada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo in muddaa la sugayey. Xubnaha liiska ku soo baxay ayaa intooda badan waxa ay noqonayaan wejiyo ku cusub siyaasadda deegaankaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in wasaarado lasoo kordhiyay ay ku jiraan kuwa horle ay ka mid yihiin wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda kalluumaysiga. Faysal Jaamac waa wariye madax bannaan oo degan Laascaanood. Nimcaan Cusmaan ayuu uga warramay.
Hadeer oo waa waktigan haatan aynu joogno oo ah 12:40 ayaa golaha wasiirada lasoo dhigay bogga madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari State, kuwaasi oo ka kooban 21 xubnood. Wasiiradan ayaa inta badan waxa ay yihiin gebi ahaanba ama dhammaantoodba marka laga reebo wasiirka maaliyadda oo aan weji hadda wax siyaasi hore kasoo ahaa deegaankan ama dadka ugu mudan ahaa, ay yihiin dadka kale dad ku cusub magacyadooda ay ku cusub yihiin. Marka waxaan odhan karaa waa xubno 90% cusub oo siyaasadda ku cusub oo magacyadooda ay dadka ku cusub yihiin waktigan, weliba iyadoo muddo dheerna lala soo daahay, haddana ay dadkii badankoodii noqdeen dad aanay dadku aqoon hore ulahayn.
Faysal, dhinaca kale marka la fiiriyo wasaaradaha, waxaynu arkaynaa in wasaarado hor leh ay lasoo kordhiyey oo liiska ay ka muuqdaan. Waxaa hadda ii muuqata wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Waa badan yihiin wasaaradaha soo kordhay, aad bay u badan yihiin. Waxaa kamid a kalluumaysiga iyo baa kamida, gaadiidka badda iyo dekedaha kamida, beeraha iyo deegaanka oo la kala qaaday baa kamid. Ilaa waxaa soo kordhay 7 ama 8 meelaha ama 9ba ha gaadhaan, dhowr iyo toban bay ahaayeen kuwii hore. Marka waa wasaarado badan ayaa kusoo kordhay oo cusub oo haatan lagu soo kordhiyey. Waxaana keenay dee qaybo badan baa kusoo kordhay, ama beelahan bariga Sanaag ayaa kusoo biiray oo xisaabta loo kordhiyey. Laakiin sidii weli tii hore ay u dhacday ma laha wasiir ku-xigeenno, waa wasiiro keliya haddii aanay dib ka soo socon iyaguna. Awalna ma aysan jirin wasiir ku-xigeenna, ma aysan jirin.
Waa tahay Faysal, waxaad iga warantaa, muddo ayaa laga war sugayey in liiskan golaha wasiirada ee hadda la soo saaray, filashada dadka deegaanku sidee ahayd?
Horta dadka badankoodu waxaa jirta, waxaa aada usoo qulqulaya dadka qurba joogta ah oo aada moodeysay in ay iyagu uga danayn badan yihiinba dadka deegaanka joogay ama muddada dheer dhulkan ku sugnaa. Dad aada u tiro badan baa ka yimi dhinaca qurbaha. Marka la eego liiskan, waxaad moodeysaaba in sidii la filayey marka qurba joogta la eego inay u badnaan doonaan dhinaca iyo qurba joogta. Marka waa liis ay dadku intooda badani marka meelaha laga sheekeynayo ay filayeen in muhiimadda la siin doono dadka qurba joogta ah, oo badanaaba loo xusho dadka safri kara ama baasaboorada dibadda haysta, oo dhinaca socdaalka iyo safarka ay muhiimadu u tahay, maadaama uu maamulkani waktigan u baahan yahay in ay dhinaca qurba joogta iyo banaanka dad badan laga dhaadhiciyo si maalgashi iyo dadka in shaqooyin cusub loo bilaabo ay dadku filayeen. Laakiin dad badan oo fishay in ay xilkan loo magacaabo ama ay dadkuba filayeen ama u saadaalinayeen ayaa goobta ka baxay gebi ahaanba, oo dad deegaankan muddo dheer kasoo shaqeynaya oo lagu yaqaano waa ay ku hungoobeen oo liiska kama aysan muuqan. Dad badan oo soo shaqeeyey oo active ahaa ama aada dadku ay u danaynayeenna waa ay ka maqan yihiin. Marka weji cusub iyo bulshadii ayaa hadda ishelay. Marka dadka filashadoodii waxa ay naawili doonaan waxa ay dadkaasi la yimaadaan qiyaastii.
Faysal Jaamac oo magaalada Laascaanood ku sugan waxau khadka teleefonka ugu warramayey Nimcaan Jaamac. Imikana dalka Etoobiya haddii aan eegno, dalka Etoobiya waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Mufti Xaaji Cumar Idris oo ahaa madaxweynihii hore ee golaha arrimaha islaamka Etoobiya, islamarkaana ahaa wadaad si weyn caan uga ah gudaha dalka Etoobiya. Muftiga ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanayey. Haddaba waxaa lagu xasuusto iyo waxqabadka muddadii uu noolaa ayaanu ka waraysanay Sheekh Junayd Xamza, gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee arrimaha islaamka Etoobiya. Cabdiraxmaan Buux ayuuna marka hore ayaa marka hore weydiiyey shakhsiyadda wadaadka dhintay.
Xaaji Cumar, Allahu naxariisto, runtii wuxuu ahaa culimadii waaweyneyd dalka ee caanka ku ahayd cilmiga iyo iftaaga iyo xalaqaadka cilmiga ayuu ahaa. Xaaji Cumar waxaa la tilmaamaa in uu ku dhashay mandiqa la odhan jiray Jinite oo gobolka maaragtay deegaanka Axmaarada, runtii oo kusoo barbaaray dadkii culimada xalaqaadka cilmiga kusoo barbaaray. Muasasaadka islaamiga ee wadanka dhexdiisa ah marar badan buu muasasaadka ayuu kasoo noqday mas-uul, sida iftaaga iyo culimada, ra-iiska majliska culimada ayuu soo ahaa. 2019-kiina waxaa loo doortay golaha arrimaha islaamka ee heer federaal ee dalka. Muddo ayuu maaragtay madaxweyne ahaa. Runtii sheekha, Allahu naxariiste, waxaa lagu tilmaami jiray in uu dee dadaal badan iyo xagga xalaqaadka cilmiga ayaa lagu tilmaamay. Muddada ka hora wuxuu ahaa guddi ayuu kamid ahaa oo ra-isul wasaaruhu aasaasay samaysay, runtii dadaalo fara badan oo ku saabsan isbedelkii iyo arrimihii islaamka ku saabsanaa, sida xeerarkii iyo nidaamkii dejisay.
Sheekh Junayd, marka golahan sare ee arrimaha islaamka ee la aasaasay ee ka jira Etoobiya, isagu waxaa la sheegaa inuu door weyn ku lahaa. Door noceeyo ku lahaa?
Isbedelkii kadib, macnaha sidan hadda sheegay, Isbedelkii wixii ka horreeyey wuxuu manaasib kala duwan kasoo qabtay muasasaadkii, sida golihii fatwada iyo qeybtii culimada, ra-iiskii majliska culimada ayuu kasoo noqday. Sidaa aan sheegahayay, xilligii isbedelku dhacayna guddi 9 xubnood ahayd oo loogu talagalay in ay diyaariyaan hordhac ama isbedelkii majliska ay diyaariyaan buu kamid ahaa oo guddoomiye u ahaa. Guddidaasi dadaalo badan bay samaysay, xeerar bay qoreen, nidaamyada waxay qoreen wasiiqat alculamaa, wasiiqa la yidhaahdo macnaha nidaamka midnimada culimada la yidhaahday qoreen, oo isagu maaragtay guddidaas uu guddoomiye u ahaa. Runtii dadaaladii ay guddidaas samaysay iyo xeerarkii ay qoreen baa lagu aas-aasay isbedelkii kadib.